Fargodow, haddii aynu tagno dhinacaasi Somaliland, waxaa laga wajahayaa xaalado aad u tiro badan baa laga soo sheegayaa Somaliland goboladeeda, inkastoo ay dadku leeyihiin ciidanka dowladda Somaliland baa halkaa qayb ka ah dagaalka, oo la sheegay inay gebi ahaanba beesha Ciise ay ka dhinac ka marinayaan oo ay beesha Samaroon la socdaan, halkaasoo iyaduna Somaliland ay beenisay arrintaas. Maantana warar waad gilgilaysaa, haddaan lagu furay wuu gilgilinaya marka dhaqaaq.
Warwad bahashane.
Faragodow, waxaynu tegaynaa dhinacaasi Somaliland. Waxaa la sheegay gobolada Somaliland ay dagaaladu ka oloosan yihiin, halka beesha Ciise ay iyadu ka wajahaysa dhinacaasi Saylac, beesha kaleete Samaroonna iyaduna ay degta dhinacaasi Boorama, iyaguna ay sheeganayaan dhibaatooyin xoogan. Somaliland ayaa arrintii beenisay oo sheegtay inaan ciidamo madani ah ama ciidamo aan shacab ah in meesha ku sugnayn, wax qori wato kalena aysan jirin, ciidamada halkaa ku sugan ay yihiin ciidamada militariga Somaliland. So arrintaa laysma dhihi karo Cabdiraxmaan Cirro asagaaba xaqiijiyey beesha Ciise dhibaatada ay sheeganaysay inay qayb ka yihiin ciidanka Somaliland ee halkaa ku sugan, oo uu beeniyey inay gebi ahaanba ayna ku sugnayn ciidamo madani ah oo meeshaas jiraba aysan jirin, oo ciidamada Somaliland ay wada yihiin dhammaantood wax halkaa ku sugan.
Caddaaniyo meeshan horta waa meel loo dhilqaaday weeye. Qoladan maamulka Somaliland waxba lagama dhegaysanayo. Iyadaa markii horeba horta xaabaysay oo labadan beelood isku kicisay. Istiraatiijiyadii kala ahaydna keligeedba ma ahayna, Imaaraadka iyo Itoobiyaba way la wada, haddana way la wataan. Cabdiraxmaan Cirana de waa fashilanya, waa kan hadda dhuudhuumanaya ee laleeyahay. Hadda maanta waxaan maqlahaya wargeys caalami oo ka warramaya oo leh wardoon caalami ayaa wuxuu ku wargeliyey in wadamo dee Masar iyo Sacuudiga iyo wadamo ay ka mid yihiin in la doonayo in la qabto de sidii koonfurta Yamanta oo kale ee dhibaatadii maxaan ku dhahay ka dhacday ee ay wadeen Imaaraadku dabada ka wadeen, ee markii dambe lasoo afjaro, sidoo kale in loo soo afjaro ayaa haddii ebehe kuusoo ogolyahay labadaa baa laleeyahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro qorshahan isagaa wax ka og. Beesha Samaroon baa hub la siiyey, lacagaa loo geeyey, madaxweyne ku-xigeenkaa loogu sii dhiibay Ciise iyo maxaan ku dhahay gobolka Salal in lagu weeraro oo Ciisaha waxna la dilo, waxna la qabto, waxna dhaawacmaa loogu talagalay. Laakiin Ciise kama suuragelayso. Ciise waa niman laandheeraa wey. Aniga birta calishada waxa weeyaan gobolkaa Salal iyo ilaa Jabuuti bay isdaba hayaan. Ciisihiina way isdifaaceen. Koodii City joogay iyo koodii Jabuuti joogay, kii qori qaadi karayba meesha isugu yimaadeen, way isugu yimaadeen. Ciidankii Somaliland markii Samarood wax ka qaadi weyday, yaa ciidankii Somaliland la geliyey oo maxaan ku dhahay qaar dariiskii laga bedelay. Arrinta marka waxaa karkarinaya waa Somaliland. Somaliland marka ujeedadoodu waxay tahay iyayna dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama oo Awdal State iyo Jubaland State deegaanada laga doonayo intii laisku daro oo la mideeyo dadkaasi walaalaha in hal deegaan loo sameeyo, oo qoladana la yidhaahdo war intaa degtaan soo intan maaha, warina maadaho meesha la aashaan la aada, haddaad doontaan koofiyad yarti keensada in la dhaha la rabay. Marka barnaamijkii bay qoladan ogaadeen, maadaamay ogaadeen dagaal ayay wadaan.
Labadan beelood heshiiskooda sidii lagu kala fogeyn lahaa.
Sidii lagu kala fogeyn lahaa. In badan waxaan ugu baaqnay labadan beelood waa isku dan wey, waa isku dhaqan, waa tii maadeer iyo waxbay isu wada yihiin, in ayna ka faa'iidaysanin beesha dhexe maamulka Somaliland, inay iyagu midnimadoodii iyo
wadajirkooda ilaashadaan,
iyo wadajirkoodii iyo qarannimadoodii iyo deegaan siday ku wada samaysan lahaayeen inay magaranaysaa ay ka wada hadlaan. Sidoo kalena xabadda iyagu ay isu haystaan inay dhanka maamulka Somaliland iyo ciidanka ay u soo jeediyaanoo ay haddii ebehe kuu samogolay barnaamijkaas ka ilaaliyaan. In badan baa horta halkan caddaan ay uga gudbinay, laakiin waxaad moodaa barnaamijkii inuusan soconayn. Laakiin haddii hadalka lasoo ururiyo, maanta wax dagaal oo meesha ka dhacay ma jirin sida naloo sheegay. Maanta way iska deganayd, laakiin qalab uruursiga iyo hebel uruursiga iyo gurmadka iyo kolba qolo meesha tegayay way ku badan tahay.
Ciidanka Somaliland baa la sheegay Berbere inuu hub uga soo degay, hubkaasoo aan la aqoonin meeluu ka yimaaday, inkastoo ay dadka qaar u badinayaan inay Imaaraadka soo dhiibeen hubkaasoo dabajeex iyo qoryaha noocyadooda kala duwanba lahaa, oo la sheegay in ciidanka Somaliland loo waday, laakiinse loo badinayo inay ciidanka Samaroon loo soo dhiibayo, gebi ahaana la rabay in loo adeegsado beesha Ciise. Aduma is leedahay halkaas waxaa ka dhalan kara dagaallo xoogan oo kale haddii hubkaas uu noqdo hub beesha Samaroon loo waday oo dhinacaasi Boorama intii lasoo mariyo gebi ahaan beesha Ciise lagu soo weeraro?
Wallaahi beesha Ciise waa lagu soo weerari. Hubka daradoori ku dhaca kowdhe, baabuur qabaala laba dheh, lacagihii hanti Imaaraadku way ku bixinayaan. Imaaraadku qoladan yar ee maamulka Somaliland qorshahoodu waxaa weeye in Lughaye iyo Zaylac Itoobiya lagu wareejiyo, koofiyad yarta ay wakiil ka noqdaan. Imaaraadkuna dee awal horeba dulli buu ahaa, shaydaanul carab buu ahaa. Qorshahaasay wataan.
Cabdiraxmaan Cirana waxaa loo sheegay in yaroo maxay canshuura in la siin doono.
Ma garatay? Ciisana waxaa weeye waa uu diiday barnaamijka. Adeer meeshan Ilaahay annagaa Ilaahay nagu abuuray, Soomaalinimaanu doonaynaa. Barnaamijka Ciisaana hirgeli doona. Ciisena keligii ma aha.
Dowladda federaalka ag taagan, waxaa garab taagan, maxaan ku dhahaa, Jabuuti, waxaa garab taagan Masaarida, waxaa garab taagan Turkida, waxaa garab taagan intii heer dhisto idil baa garab taagan. Qoladan intii dal iyo dad iyo dumisay iyo intii, maxaan ku dhahaa, khariba ayaa garab taagan, iyo wax alaal wixii wada kharibe, jaajuus iyo balaaya, Amxaara jacayl iyo Imaaraad jacayl, waxaasoo idil baa garab taagan. Marka waxa weeye alxaqu laa yakhfaa, xaqu ma qarsoomo, xaqu waxa weeye wuu guulaysan doonaa. Marka aniga waxaan leeyahay beelweynta Ciise, war horey u socda, war dalkiina iyo diintiina iyo dadnimadiina difaacda, oo dhaxalka ilmahooda maanta lagu soo duulay. Qoladan Samaroon laftooda waa lagu soo duulay, laakiin waa loo Waa loo kabagelinaya.
Fikradda loo bedelay.
Dhaxalka ilmahooda ayaa cadaaniyo lagu soo duulay oo la doonaya waxna Itoobiyaanku inay saldhigyo ka dhigtaan, waxna, maxaan ku dhahay, ayaga haweenkoodii xasuuskooda soo dejiyaan. Soomaalina waa Soomaali maryooley, waa Soomaali shiradaan, waa Soomaali qushaasha. Tii hore ay haysatay dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu yidhi ninkii Oromka ahaa ee ka hadlayay luqadda Soomaaliga yaqaan, wuxuu yidhi dhulkii ugu weynaa ee Soomaaliya kaba weyn. Waa runtii, dhulkii ugu weynaa yaanu idinka haysanaa bu.
Oo deegaanka Soomaalida.
Oo deegaanka Soomaalida. Qolo jawaasiison anagu samaysanayna meeshay noo joogaan bu. Maxaad ka qaadi kartaa inaad dhulka soo ceshataan bay ahayd. Waa runtii inaad dhulka soo ceshanay ahayd, laakiin Soomaali maanta wax soo celinaysa maba jirta. Tii hore ee intii xorta ahayd iyaba ka daba wadaan oo rabaa inay afka iyo futada iyo meel walba ka geliyaan. Marka horta waa dalba ow yaa kula wey haddii aan loo istaagin xaqana, haddaan xaqa loo istaagin, Cadaaniyow, intii dambabay afqurmuuntu la wareegay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. TPLF ayaa soo saartay shir saxaafadeed ay ku sheegtay inay Etoobiya weerari doonaan oo gebi ahaanba magaalada Addis Ababa la wareegi doonaan. Fikrad ahaan ma ka qabtaa adigu TPLF haddii ay weerarto Abiy Axmed inuu iska celin karo oo meeshaas ciidamadiisu ay ka awood badan yihiin jabhadda TPLF oo sanadihii u dambeysay iyaduna dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday dhinacaas iyo deegaamada ay degaan dalka Tigreegu, oo ay hubka noocyadiisa kala duwan diyaarsadeen, xataa gantaalo ay hadday kasoo tuuraan magaalada caasimadda ee TPLF ay ka duqeyn karaan magaalada Addis Ababa ayay haystaan? Waxayna sheegeen inay saacadaha soo socda magaalada Addis Ababa weerari doonaan, Abiy Axmed iyo xukuumaddiisana halka ay ku burburin doonaan.
Cadaaniyow, horta qoladan TPLF-tuna waxaa weeye mindhaale frimbigii baa lagu yeedhay, oo wax allaale waxay ciidan haysteen iyo waxay haysteen waxay geliyeen xuduudahay geeyeen. Abiyana wuu cabsoonayaa inuu kala furfuru isku dayo, waa kala furfuri waaye. Horta hawsha halkaas waxbaa ka soo noqday. TPLF-tu waxay dhaheen, sargaal u hadlay, haddii Walqaytii Raayo maalmahana lagu wareejin waayo, waxaan dhowranaa oo dambe ma jirta, dagaal baanu ku qaadaynaa. Horta dagaalka waanu sugaynaa. In badan baanu weliba Ilaahay u baranay inay Ilaahay intuu isku xaabeeyo ay dagaalamaan, oo Etoobiya waxa la yidhaahdo intay isku jabto Etoobiya wax la dhaha la waayo, oo Eritreanku intay soo galaan u qaybiyaan wadan wadan. In badan baanu Ilaahay horta u baranay, laakiin hadda way nagu daaheeno. Waxa weeye way nagu daaheen. Arrinta marka jirta waxaa weeye TPLF hanjabaadeeda iyo qorshaheedu wuu soo dhammaaday. Hadda wixii ka dambeeyana dagaal bay diyaar u yihiin inay gebi ahaanba ku qaadaan Abiye iyo kooxdan Oromada ay haysata meesha. Waxaan arkaya qoraal lasoo saaray oo nin walbaba darajaduu leeyahay iyo, maxaan ku dhahayay, iyo qorshihiisa lagu qoray. Sagaalkan inay dalka Etoobiya hogaamiso ciidan iyo wax walbaba leh, Abiye laftiisu waa ciidane, waa Oromo wey. Ma ka cirka, ma midka badda, ma midka, maxaan ku dhahay, lugta, ma midka haddii bee kuusama ogol yahay isugeyntii Ma midka wax allaala wixii isku magaciisoodilba ee nacfi lahaa Oroma lagu wada qoray.
Dibadda, arrimaha dibadda.
Marka Oromadu waxay taagan tahay 300 sano ugu dambeysana la gumaysanaye, xilligan waa jaaniskanagi. Laakiin jaaniskooda loomaba diidane, waxay balaayo ku dhigeen, maxaan ku dhahay, wadamada ay xagxagan hayaan, ma Eritrea, ma Jabuutiba, ma Soomaalida ay xagxagan hayaan ayay horta balaayo ku dhigeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay kor madaxa u qaada, waa laidinku soo maqan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Daawadayaal, barnaamijyadana dambe waxaad ku maqli doontaan Eritrea oo iyaduna diyaarinaysa qorshayaal ka dhana Etoobiya oo xadka soo dhabtay ciidamo aad u tiro badan, iyo Abiy Axmed oo culeysyo xooggan wajahaya, dowladda Etoobiya oo kharashaadkeeda ama hantiyaha lagu leeyahay bangiga adduunka ku leeyahay aad u tiro batay, lana sheegay Abiy Axmed inuu wajahayo culeysyo xooggan oo ka jira dhinacaas iyo Etoobiya, iyo deegaanka Soomaalida oo ay Oromadu dagaal kusoo qaaday, lana sheegay maalmaha soo socda inay haddana rabto inay dagaal horna kusoo qaado ciidamada Etoobiya oo iyaguna dhinac ka ah dadka Soomaaliyeed oo iyaguna dagaalka qayb ka ah sida la sheegay, oo ay ciidamo military halkaa joogaan, dadka Soomaaliyeed ciidamada u gurmanayana ay halkaa dhexda u fadhiyaan oo sheegayaan inay iyagu kala qaboojin doonaan dagaalkaas. Mustafa Cagjar oo wajahaya culeysyo xooggan oo isagana la sheegay inay shacabku kaceen oo la rabo maalmaha soo socda in asagana kursiga laga rido, iyo dhinacaasi koonfurta Soomaaliya wixii kasoo kordha barnaamijyada dambaad ku maqli doontaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij namida ku kulmi doona waxaad leenahay amaana Allah.